Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel walba dunida ka joogtaan. Waa idin salaamaya, aadaan u mahadsantihiin. 1001 jeer aad iyo aad idinkugu mahad celinaya. Muuqaalka maalin hore aa soo gelinayay oo ciyaalka meeshay ku ciyaarayaan aa soo duubayan, kas cad uga bixi, mafahanteen? Kas cad micnaha markaa ku dhahaayo familka, qaas ahaan hooyo oo dhahday ilmaha balanta meeno inaadan gelinaynin YouTube, maxaa u duubtay? Private ka dhigba YouTube-kaas, aan dhahay videogaas. Saas darteed waa ka bixiyay videogii, private ka dhigay. Marka waalkeena shalay xitaa maadaama oo Madaraka Day ay ahayd oo holiday ahayd, waa la keenay, then waa geeyey, waa soo ciyaartay, waa soo celiyay, laakiin waxaa lahay ma soo geli kartid YouTube-ka. Taasna private ka dhigay. Waana mahadsantihiin sidiina kaleeto oo igu xiran tihiin oo saliidaa usoo dalbanaysan avocado oil. Mar walba ani hal hees waxaan idinka dhigaa: avocado oil ha noqonin qof looga sheekeeyo ee adiga noqo qofkii ka sheekeyn lahaa, ma fahante? Marka abaayooyinka inta gatayna faa-iidadeeda avocado oil way arkeen. Kuley wax haddii faa-iidadooda qofka uusan arkin, dib inuu kugu soo noqonaa horta habeenkii xalay ay tahay. Soomaali Maxmed aa ka dhalanay. Sheygaa maanta haddii ay gataan oo ay wax ka faa-iidi waayaan, marna lagama yaabo inay dib ugu soo noqdaan oo ay dhahaan lacagtoo dambe ay ku khasaariyaan. So waxay ku noqnoqonayaan ama ay bil walba doonanayaan waxa waaye shaygii ay wax ka faa-iideen. So waa mahadsantihiin dhammaantiinaba, aad iyo aad idinkugu mahad celinaya. Maadaama maalmaha muuqaalada aan yareeyin, raali noqda. Muuqaalka daraad markaa soo geliyey oo tinta ahaa, maasha Allah, Ilaahay noo barakay, customer badana ka imaaday. Soo customerkiina waxooda oo wada diyaarisid. Haddana waxaa iga go-onaya geedka jirka lagu dhaqaayo, xamaamkii hagaajiskiisii islii aad soo noqo. Haddana marti ay imaatay, sankii quruxda badnaana nabar a kasoo baxay. Adi alxamdulilah waa iska caajisay, laakiin alxamdulilah shalay xoogaho nifaasaa lahaa oo waa roonaa. Shal inta ugu badan customerka waa u wada diyaariyey, qofkii loo diraayay iyo qofkii oo magaalada joogaba waa iska kala maxay ahaatay kala baangeyey. Ilaaha mahad shukri iska leh. Abaayo maxaa la dhahaa, WhatsAppka waxay ugu dhahday: "Ladan abaayo, neefturkayga zaa-id ah. Adiga maadaama qof oo shaqeynayana aad tahay, hooyana aad sii tahay, oo wadane aad xaaladana bariga dhexe ay tahay, abaayo maxaa ku caawiyo waxyaalaha neeftuurkaas yareynayo oo tabar iyo yeelayo, maxaa isticmaasha?" Abaayo waa tusay kaniinka ani aa isticmaalo. Ani horta kaniinka hadda ma bilaabin, kaniinka anaa isticmaalaa hemoglobin aan lahaa ama Feroglobin, laba magacuu leeyahay, hemoglobin ama Feroglobin. 30 xabo ahay, 30 xabe ani bokiska kaleeto 15-tiisa xabo waa isticmaalay, 15-tan kalena kii xalay ah hal xabo ka baxsaday aa isticmaalay. Waayo markaa isticmaalo waxyaalaha ugu badan aan ka helo waxaa waaye energy ka helaa. Asina way ku qoran tahay, energy ku siinaya, caafimaadkaagana maasha Allah caadiyu ahaanaya. Waxyaalo badan oo qofka walaca ah laga dareemi lahaane way kaa kala yaraanaya. Qof dhinac inta ugu badanna dhiigaaga hoos ma ahaanayo. Teeda kale xoogaho baahina waa dareemeysaa oo waxaa yeelanaysaa moraal oo aa cunto ku cuntid. Marka alxamdulilah, Ilaahay hanoo barakeeyo, inta haysanin Ilaaha siiyo, inta haysatan Ilaahay kuwa baari ah oo caafimaad qabo dhabtooda Ilaahay usoo saaro. Dhammaan aada u mahadsantihiin. Marka kaas waaye, saasaa u isticmaalaa. Keligii qasabna ma ahan noocan hemoglobinka inaad isticmaashid, waxaa heli kartaa noocyo ka duwan oo laakiin isla feeradaas ah. Kaniiniyaasha feerada ah aaday u fiican yihiin. Haddii adiga aa feerada urkeeda xooga way shiraan kaniiniyada feerada. Haddii oo kaniinka feerada aa urkiisa dhibsanaysid, koosta ku bedesho. Mar walba ani gabdhaha waxaan dhahaa koosta ilin bambeelmo laazim. Inta sidaa laazimtid, dhiigaaga hoos ma dhacayo, neeftuurkaagana wuu yaraanayo. Liinta bambeelmada sidoo kale waxyaalaha ay yareysa waxawaaye qofka lablabada dhowrka mar uu lablaboon lahaa way yareyneysaa. Iskuna day kule adi qof hooyaa tahay ama haddii horaa usoo dhalin, koley waa aragtay handeerka waa isoo haay, koley waa aragtay waxyaalo qaar markaa cuntid inaa lablaboonaysid. Ani hadda subaxdii hore ilaa 5 saac laga gaaro inaa shaaca waa laga yaabaa, laakiin haddaa cunto inta soo gurto aan hor fariisto oo waa cuna aan dhaho, maanta dhan waa qasmaa, waa lablaboonaa.
So waa iska ilaaliyaa subaxda hore waxyaalaha aa aragtid inay ku dhibayaan ama aa ku lablaboonaysid, iska ilaali. Sidoo kale baa waxay dhaha Ladan, adi indhaha bisaa ka ilgo-day, laakiin wejigaaga ma caatoowooyo, maxaa isticmaaloosaa? Ani waxyaalaha wejigayga waa caatoowoonin oo aan isticmaal wey waxaa waaye avocado iyo moos iyo loos. Kaas muuqaal aan idin duubay xitaa uu ku dhex jiraa, waa idin soo gelinaa insha Allah, because muuqaalka caadi markaa u fadhisid iyo muuqaal oo dhowr waxyaalood aa sameynaysid isku jiro, wuxuu u baahan yahay kaas inaa edit garaysid, inaa cod dul saartid, so hool u baahan yahay, ma fahante? Marka ani avocadada iyo looska iyo maxaa la dhahaa biscuitka iyo caano waa isku dhex shiitaa everyday. Ani ciyaalka waa cabnaa labadoodana, Intisaarna masaasadeeda ugu shubaa, Ibtisaamna galaaskeeda, anigana galaaskeyga. Soo saddexdeena waa isticmaalnaa, waana sirta aan wejigeyga uga caatoobin. Afkaadhada inta badan waa ogtihiin, qofku way cayilisaa, wejigiisa wuu cayiliyaa. Mooska sidoo kale, looska waa ogtihiin, caanihii sidoo kale. So sheyada aan isticmaalayo dhan waa sheyada oo weight kugu daraayo oo jirkaaga hoos uu dhigaynin. So isku day inaa isticmaashid, adigana waxyaalo badanaa ka faa-iideysaa. Haddii oo maxaa la dhahaa dhibsanaysidne, wejigaaga le ku qormaayo, adiga le lagaa dareemaa inaa qorantay, wejiga kaa caatoobay. Ani waa ogtihiin uurka Intisaar wejigayga suu ahaa, aan dhan weji oo waxaa yeeshtay sus u dhuuban dhuub eh, laakiin hadda alxamdulilah weji soft eh, bucbuc eh, kaal iska arag eh, ma fahantay? So mar walbo oo adin ilma aad dhalaysid, inaa yani experiencega oo uurka inaa sii lahaatid aaday u fiican tahay. Uurka Intisaar oo kale ani kaniinidaam isticmaaleynin, laakiin HB-gayga hoos ma ahayn. Laakiin cilada aan qabo waxay ahayd lablabadeeda badneed, aada u neeftuuri jiray. Haddii wax yar le aa soo qabto, waxaa noqonaya qof maanta dhan shaqeynaya oo kale ama buur dheer kasoo dego oo kale anoo ku hayaa aa soo fariisan jiray. So alxamdulilah, hadda waxaas dhan waa ka baaraan degaa ku dhahay. Teeda kale habeenkii ma seexdi anoo galaas caana aanan cabin. Caana xitaa ayagoo qaboob ma cabi, waa qandacsada ayaa ku dhahay dhiw. Markaas wejigaaga ma caatoowaayo, jir ahaantaada ma caatoobeysid. Maxaa ku dhahay, adi dhan waxaa noqonaysaa maasha Allah. U fiiri hal habeen, subaxdii marka habeenkii markaa seexanaysid, koob caano qandac inta wiiw ka siisid, kaniinkaagana aa cabtid, subaxii bal markaa soo kiciysid xaaladaada fiiri. Number one, waxaa soo kacay adoo gaajo ku haynin, waxaa soo kacay adoo adi dhan yani fresh fresh camal ah oo si kale jawigaaga yahay aa soo kacaysa. So tijaabi intaas insha Allah. Abaayooyinka oo idin sheegayay, kareemka jirka jeexjeexa waa diyaar, maasha Allah. Ani horaa idin dhahay, shay ani aa gadaayo inay lacagtaada aa isiisid oo alaabteeda aa qaatid, marna ma dhaceysa inaa armaajada iska dul saartid oo dhahdid waxaan Ladan Sadiiqa kasoo gatay, haddana wax waa ka faa-iid weyn. Never ever, taas ma dhaceyso, xaaraan maba rabo, ma fahantay? Shaygan qofka markaa soo saaraysid waxaa qurux badan ugu yaraan bil qaado, bil inaa waqti siisid oo wixii aad soo baroweysid aaday u fiican tahay, istijaabisid oo marka adiga natiijadada aragtid dadkaa usoo bandhigtid. So haddii aad aadi shaygaan aan rabo inaa sameeyo wiif isla markii aad soo boodid, waa laga qurux badan yahay. So kaasna waa la keenay, lambarkeyga kolley YouTube-keyga kama waynaysid, uu ka buuxaa. Haddii aa u baahan tahay sidoo kale alaab natural eh oo keliya budooyin aan ahayn oo alaabo kareemo oo kaale iska arag wacwaacehna lagu daray. Dad way jiraan oo budada keligeed sameeyo, laakiin ani ma sameeyo buda keligeed. Kolley taabashada kareenka ka tusaasukaad agteydu yaalaa, waan idin tusaaya, ma fahantay? So sheyga markuu keligiisa yahay ama budada keligeeda ay tahay, waxaa ka dareemeysaa inuu qalil qalil yahay, laakiin kan waa ujeedaa saas uu yahay. Budo keligeeda ma ahan, kareemooyin aada u badanaa ku jiro oo qofka whiting qurux badan siinayo oo uga maarmayo qasqas, ma fahante? Marka kusoo yaaca idin leeyahay, alaabtaana waa alaab natural ah oo kaali iska arag, ma fahante? Muuqaal gooni idinkaga soo sameynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Laakiin waxaa ogaataa inaysan budo keligeed ahayn oo abaayooyinka umusha ah uurka leh marsan karaan. Waa aniga haddaba waa ahay, waana marsan waya, ma fahante? Qoraxaa si xun usoo baxay, wejiga dhinac nooc kale igu noqon waaya. Marka wuu ku anfacayaa adigoo chemical marsanin. Aniga waa ka taxadiray, waayo wax aniga nafteyda u rabo, nafteyda u isticmaalayo.
Waaye. So xaalad walba adiga aa ku jirtid, aniga waa ku suganahay. Haddii ciyaal guri kula joogaan oo aa waxyaalaha chemicalka uga cabsanaysid, anu ay la joogaan. Haddii oo aad uur leedahay oo chemicalka iska ilaalinaysid, waan kula ahay. So mar walbo waxyaalaha dabiiciga ah ayaan doorbideena, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saasuu dhiiqo dhiiqo u yahay. So alaabaha budada keligooda ahna marna inuu saa dhiiqo dhiiqo kuugu noqdo ha ka sugin, ma fahante? So lambarkayga meeshuu ku qoran yahay, Ladan Lifestyle, lasoo xiriir, ma fahante? Marka waxyaalo badan aan ka faa'iideysaa, avocado oilna ka faa'iideyso iyo shampoo iyo conditionkeeda, oo sidoo kaleeto alaabihii jirka lagu dhaqaayay, kareenka jeexjeexa bixina, intaasba waa naga helaysaa iyo alaabo kaloo coming soon ah, insha Allah. Aniga wax markaan soo saara bil ka hore, bil aan jeclahay inaan ku maqnaado shaygaas. Ma jecli 2 maalin ama 3 maalin inaan shay wif kusoo siiyo. Taasna waa laga qurux badan yahay, sumcadaada iyo magacaaga way ku dhimanaysaa. So waxyaalo tiro badan inaad lahaatid waxaa kaaga fiican afar shay ama shan shay oo quality leh. So taasna waa ballanteena iyo dardaarankeena, ma fahanteen? Marka asalaamullahi calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saan iyalow u noqo jirkaaga quruxda badan, gacmahaas caata caatadan hala yaabinaya. Kheyr iyo caafimaad, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.